Akhi saa'im, walaalkayga sooman ee muslimka ah ee Ilaahay dartii u soomayow, haddaad soontay oo cunnadii ka soontay iyo cabitaankii, dhagahaagu ha ka soomeen inay xumaan dhegaystaan, indhahaagu ha ka soomeen inay xumaan eegaan oo ay daawadaan, lugahaaga iyo gacmahaagu ha ka soomeen inay xumaan aadaan dadka ay dhibaan, lisaankaaga iyo carabkaagu ha ka soomo fuxshiga iyo kiibada iyo xanka iyo namiimada, farjigaagu ha ka soomo inuu sameeyo galmoonsho Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uusan ogolayn oo xaaraam ah, iyo xataa ahalkiisa nahaara Ramadaan, bil Ramadaan inuu waxa weeyaan la sameeyo. Nebigu wuxuu yidhi: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkaan ka tegin hadalka xun ee fuxshiga ah iyo shahaadatu zuurka iyo markhaatiga beenta ah, Ilaahay wax dana kama leh inuu waxa weeye inuu cunnada iyo cabitaanka uu ka taga, wax dana Ilaahay kama leh. Qofka sooman xibnihiisoo dhan baa soomaya. Ilaahay ka cabsoo heesaa dhegaysan, Ilaahay ka cabsoo ha fiirsan moobeelkaaga waxyaalaha fawaaxishta ah ee dhallinyaro badan waqtigooda ay ku lumiyeen ee habeen iyo maalin ay ku dhafrayaan. Ilaahay ka cabsoo shaxda iyo yaadhuuga iyo cayaarta macno darrada ah waqtigaaga ha ku lumin. Ilaahay ka cabsoo taraawiixda xaadir oo qur'aanka akhri oo subxaanallah iyo adkaarta badi oo qalbigaaga khayrka u fur, bishan khayrka badan qaabil oo khayr iyo wanaag ku qaabil. Ilaahay ka cabso, daroogada iska dah, daroogada dadka aafaysay, sigaarka iyo jaadku ay ugu horeeyaan, bishan waa laga soomaa, waa la iska gooyaa. Ilaahayna ha ku waafajiyo, Ilaahay ha ku hanuuniyo, khayrka bishaan leedahay Allah ha ku waafajiyo. Waan kuugu ducaynaynaa, adiguna qalbigaaga go'aan ka gaar waxaas oo dhan inay waqti ay kaa lumiyaan. Ilaahay ummadeenna Allah inoo hanuuniyo. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.